Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walba idin nagala socotaan. Kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
Haddii aad whitelistiga si aad u apply garayso, waa inaad linkiga ku dhufataa. Marka xog muhiim ah ayaa hadda kan oo kale uu wataa. Kan haddaynu isagana bal intaa kaga baxno, waxaynu aadaynaa, bal aynu dib u noqono isagana. Tusaale ahaan kan oo kale isna aynu tagno, NFT kan la yidhaahdo oo tokenka ah. Kanna waa kan, waa wax 0.002. Lacagtay rabaan may sheegin. Personalka wax lagu iibsanay waa 0.1 BUSD. BUSD waa lacag stable ah, saad u malayna wada garanaysaan. Halkee lagu iibinayaa? Waa Pancake. Kan oo kale anigu weligay kama qaybgeli, ma arkin. Marka laakiin dee waad arkaysaa nin qaarkood xitaa PancakeSwap lagu iibinayo. PancakeSwap mar haddii wax lagu iibinayo waa public, ma laha wax oo maaragtay laysu qarqarinaya waxaas. Xitaa whales baa kuusoo geli karaa. Marka xogtii muhiimka ahayd mid walba haddaynu kuwa ugu dambeeya, kaa ugu dambeeya haddaynu hadda dhag siino, isna waa kan, waa wax hal senti xitaa kasii yar, sideed. Linkigaas mar walba waa inaad sii raacdaa. Yaa iibinaya? Polis. Polis oo kale waan aqaanaa, waa company wixiisu shuruudo leeyihiin oo ay maaragtay shuruudo leeyihiin. Marka mar walba waxaa muhiim ah inaad xaggana eegto, lacagta eegto, access typeka aad eegto, kadibna aad linkigan sii aaddo, sii raacdo. Coin Market Cap waxaan u malaynayaa intaas baa inagaga filan, waayo waxaynu waxa weeye uun inaynu dadka si guud u barno iyagu wadada ay mari lahaayeen. Bal aynu aadno websiteka kale oo isna la yidhahdo ICO Drops. ICO Drops waa kan. Halkan waxaa ku yaala kuwa active-ka ah iyo kuwa endiga oo dhinaca midigta yaala. Inaga daa, ma baahna. Muhiimadeenu waa maxay? Waa kuwa upcoming-ka ah. Kuwii halkan ay yaalaan. Websitekan ICO Drops hal shay baan kaga jeclahay. Waxa dhinaca maaragtay coin market capka waxaan kaga jeclahay waxa weeye, wuxuu sameeyaa rating buu ku sameeyaa IDO-yada ama ICO-yada. Rating waxa weeye inuu qiimeeyo, ma garanayo sida lagu soo qiimeeyey, ma dad baa ratingka kusoo sameeyey, ma iyagaa sameynaya, sababtee doonaha lagu soo sameeyey, laakiin waa qiimeyn baa lagu soo sameeyey. Kadib halkan waxay wataan high, high, kanoo kale not rated baa ku qoran, kanoo kale not rated, kanoo kale high baa ku qoran. Qaar baa waxaa ku qoran very high. Kuwa very highga ku jirta oo kale ama ku qoran tahay oo kale waa kuwo aad dad badan ugu xidhan yihiin, u wada sugayaan. Marka hadda kanoo kale waa protocol Lithium baa la yidhaahdaa. Haddaynu isaga hal mar click siino, nimankan already lacagtan ay ururinayaan ay rabeen 5 milyan bay rabeen. 5-ta milyan ay rabeen already received baaba ku taalaba. Waxaan u malaynayaa kanoo kale wuxuu lahaa wax presale iyo waxyaabo gaaru lahaa oo dad baaba already iyadoona IDO-gii lasoo gaarin bay lacagtii u baahnaayeen heleenba. Marka kan oo kale token typeki waa kan. Muxuu ku dhisan yahay? ERC 20 buu ku dhisan yahay. ERC 20. Marka hadda marka halkan la joogo oo kale, waxaan u malaynayaa waynu isla xasuusanaa waxyaabihii hordhacayna oo ahaa. Waxaynu nidhi networkyada waa inuu qofku fahamsan yahay. Token typekan oo kale marka lagu yidhahdo ERC 20 buu ku dhisan yahay, ERC 20 uu weliba lagaa siinayo wax hal senti ka yar, afar 0.004 weeye. Run ahaantii kan oo kale markuu yimaado lacagan caadi ahayn buu ku imaanaya fiican. Marka inta ay tokenka ay qaybinayaan waa maxay? Waa 22 milyan. Waa ka halkan ku yaala minimumka iyo maximumka. Maximumka un bay sheegeen, waayo waa kan minimum iyo maximum halkan ay ku qorqoreen. Marka labadan lacagayo weeye. Marka maximumkii bay sheegeen oo toddoba ah 200, laakiin minimumka may sheegin. Waxaan u malaynayaa tan oo kale minimum ma laha. Halkan oo kale waxaa ku qoran iyadana xog kale, dadka aan ka qayb qaadan karin waa wadamo: Ethiopia, Iran, Iraq, North Korea, Pakistan, Sri Lanka, Suuriya, wadankaas kale, Tobago, Tunisia iyo Maraykan iyo Yemen. Marka halkanna waxaan u malaynayaa xogtana waad aragtaan. Sidoo kale halkan wuxuu leeyahay our rating. Anuu ma garanaya ratingkan kole ma mid iyaga ah mise waa mid dad soo sameeyeen gaar ah mise waa mid systemkoodu sameeyey. Halkan wuxuu leeyahay hopper rate oo high ah, risk rate oo normal ah, tan kale normal ah iyo ICO Drops oo ay ku qoreen high interest.
Marka kanoo kale waa high interest, waa maaragtay, waa mid maaragtay dadkao dhan ay aad u wada rabaan. Isagana mar walba wuxuu leeyahay oo muhiim ah, sidii kii hore oo kale, wax la yidhaahdo additional links. Additional linkigan waxaad ka helaysaa linkiyadaad u baahnayd, micnaha cidda qabanaysa, meesha lagu qabanayo, waxyaabahaas oo dhan. Halkan haddaad kusii dhufato linkiga hadda, tusaale ahaan dual pre IDO information, kanoo kale waxaan u malaynaya pre IDO buu leeyahay. Pre IDO waxa weeye IDO-giiba intaan la gaadhin ayaa mid wax kale laiska sii iibinayaayo, qiimo kale ama wax kasii horeeyuu leeyahay. Marka hadda kanoo kale waa kan whitelistigu wuxuu furmay, waa kan procedureku sidan uu ahaa. Whitelist application waxaa la furay 17-kii bisha lixaad 2-dii duhurnimo. 21-kii bisha lixaad baa la xiray. Waad aragtaan, KYC buu lahaa. KYC gana waxaa loo diray dadkii maaragtay successful addresska ahaa, sent to successful address baa iyagaa loo diray KYC ga inay maaragtay soo xariistaan. KYC gana waqtigaasu dhammaanayay. Kabacdi waqtigan ayaa lagu dhawaaqay dadkii whitelistiga ahaa ee guuleystay. Marka kanoo kale waad aragtaan, xog muhiima ku jirta halkani, wixii oo dhan ku wada qoran yihiin. Pre IDO priceku waa kan, cidda qabanaysa Polkastarter pool waa kan. Polkastarter baa qabanaya, waxaa la siiyey iyaga 30,000. Kuwan kale ma garanayaan kuwa ay yihiin, laakiin qolyahan kale premium poolka 40,000 baa la siiyey, qoladan kale iyaga 30,000 baa iyagana la siiyey. Marka waa pools kala duwan baa qabanaya kan oo kale. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, inagu mid kasta caawa ma rabna inaynu dhex gallo, laakiin muhiimaddu waxa weeye in aan dadka tusno war meeshay xogta laga raadinayey iyo maaragtay in iyagu bal dadkii ay iswadi karaan oo ay maaragtay xogtii raadsan karaan. Hadda kanoo kale Efinity waxaynu kusoo arkaynay Coin Market Cap high, laakiin inama lahayn rating, inooguma samaynayn, laakiin hadda waxaa ku qoran inuu rating inoogu samaynayaan. Waa kan high baan inoogu qoray interested. Kanoo kale halkan waxaa la yidhi, fiiriya, white list waxaa la yidhi buu leeyahay, yes baa la yidhi, weliba waqtigaasuu bilaabmayay. Marka hadda kan oo kale Coin Market Cap markaynu arkaynay laynama tusin inuu KYC leeyahay ama micnaha inuu white list leeyahay, laakiin white listigani waa white listigii micnaha ii sheeg la mid maaha white listiga caadiga ah oo ii sheeg kuwa kale oo ay decentralized exchange-ga la mid maaha, waayo kan waxaa qabanaya centralized exchange baa qabanaya oo CoinList la yidhaahdo. Isagu markaa whitelistigiisu ama KYC-giisu waxa weeye inuu qofku uun sharci ku leeyahay oo uu documenti ay ka hayaan qoladan CoinList. Muhiimaddu un waa intaas. Kadibna isdiiwaan geli soo dhahdo bahalkan waxaan rabaa inaan ka qayb galo. Marka kanna xogtiisu sidan weeye, lacagtu waa isku mid. Meeshii waxaanu ku arkanay inuu 20 senti ahaa inta la iibinayo, wixii oo dhan. Tokenka wuxuu ku samaysan yahay, lacagta ugu yaraan iyo ugu badnaan, lacagihii layska rabay, xogtii oo dhan halkan aad ku haysaan. Haddii aad rabto inaad IDO informationka siyaadana, click baad siinaysaa, wuxuu ina geynayaa marka cidda qabanaysa iyo cidda yihiin. Hadda wuxuu toos inoogu tuurayaa CoinList. Hadduu CoinList ina geeyo halkan, xogtii halkaa joogtay unbaad halkana ka helaysaa. Keliya waxaadan xaggaa ku haynin waktiga laguu soo furayo oo muhiim ah oo mar walba aan idinkula talinaya inaad eegtaan, waa qaybtan ay ku taalo lock upka. Lock upka waxa weeye coinkan goormaa lasoo deynayaa. Halkan waxaa ku qoran in 9 bilood uu qaadanayo inta micnaha lagu soo wada deynayo, laakiin wuxuu ka bilaabmayaa bisha sideedaad afarteedu ka bilaabmaya. Marka laakiin xogtan kale oo meesha ku wada qoran, lacagta ugu yaraan, ugu badnaan, waxaan oo dhan uma baahnid, meeshii horaad kusoo wada aragtay. Okay, marka waxaan u malaynayaa qodobkaas saddexaad. Qodobkaas saddexaad waxaan u malaynayaa marka intaas ayaa inoogaga maaragtay filan, oo ahaa qodob aad muhiim u ah si ay dadku bal u raadinayaan, waayo su'aalahaas dhowr jeer baa su'aashaas soo noqnoqotay: xaggaan ka raadinayna ICO-ga ama IDO-ga? Okay, waxaa timi su'aal, micnaha waxaan leeyahay qaybta afraad oo ah faahfaahin yaroo ku saabsan mid ka mid a shirkadaha IDO-yada ama ICO-yada qabta. Marka waxaynu soo qaadanay CoinList oo ah centralized exchange iyo Darkstarter oo ah decentralized exchange. Okay, CoinList markaa Haddii aad rabto in aad ICO-yada uu qabto ka qayb gasho, waxaa muhiim ku ah in aad isaga account ku leedahay already mar walba. Maadaama aad isaga account ku leedahayna, accountkaaga uu verified ku yahay, identitygaaga ay verified tahay oo sharciga iyo waxaas ay haystaan, markaa kabacdi ayaad ka qaybgeli kartaa ICO kasta ama IDO kasta. Waxaan leeyahay IDO ma qabtaan, laakiin ICO kasta ay soo geliyaan. Iyagu way fududahay, qof kastaana ka qayb qaadan kara. Laakiin meelaha halista ah ee micnaha xitaa adigoo intaad shuruudihii soo buuxisay wixii waayi kara waa IDO-ga kuwa la yidhaahdo. Run ahaantii IDO-gu waxay kaa rabtaa gacan fudayd saa'id ah 100%. Waayo hadda haddaan idin tuso tusaale ahaan Darkstarter, haddaan idin tuso kale oo ah mid aynu isla eegi doono. Darkstarter oo kale waa kan. Tusaale ahaan IDO-yadii qabteen saddexdii ugu dambeeyey baa hadda halkan yaala. IDO-gan ay qabanayaan, haddaan hadda tusaale ahaan kan oo kale ku dhufano. Okay, waxaan leeyahay network bedel. Okay, IDO-gan oo kale anigu waxaan ahay bronze. Waad aragtaan, bronzigu waa ka ugu yar, waa inaad 2000 oo xabo ka haysataa. Okay, 2000 ee xabo bronzigaas adigoo haysta oo shuruudihii kale oo dhan soo buuxiyey oo 2000 ee xabo iibsaday oo keenay, ayaa waxaa dhacaysa in inta lagugu soo daro white listigaaga. Hadda waad aragtaan halkan walletkayga waa white listed projectigan markii la qabanayay. Inta lagugu soo daro white listigii, hadhow haddana wixii aad iibsan kari weydo. Waayo waxaa dhacaysa oo meeshii ka jirta in loo kala tartamo sida loo kala awood badanya. Hadda tusaale ahaan dadka bronziga ah oo kale waxaa laga yaabaa IDO-gan in laga siiyo 50 kuraas ama tusaale ahaan 60 kursi oo kale. Micnaha kuraas haddaan boosas dhahno oo kale, boos 60 boos oo kale ama 50 boos oo kale. Laakiin imisaynu ku nahay oo labada kun wada haysta? Waxaa laga yaabaa inaanu ku nahay 900 oo qof, 800 oo qof, 1000 qof aynu ku nahay. Laakiin kuraasta layna siiyey ay tahay ama boosaska layna siiyey uu yahay 50, 60 qof oo kale. Waxaan leeyahay 60, 50 micnaha boos oo kale. 60-kaa iyo 50-kaas see lagu kala tegayaa haddaba? Waxaa lagu kala tegayaa halkan saacad baa istirinaysa. Halkan aad imaanaysaa, markaad halkan timaado saacad baa halkan istirinaysa. Saacaddu waxay sheegaysaa waqtigu bilaamayo. Halkan oo kale waxaa la iigu talagalay $150 projectigan inaan kaga qayb galo. Waad aragtaan, lacagtaasi waa BUSDC. 150-kii waxaa lagaa rabaa inaad farafudeyd samayso. 150-kii baad sii gelisay, waxaad sii leedahay approve. Approvetaa waa isa sii dhaafinaysaa. Approvetaas meeshaas hadda approve bay tahay, laakiin approve markaad dhag siiso waxaa isa soo kicinaysaa MetaMaskigaaga, halkan iska soo kicinaysaa, accept baad leedahay. Kadib barta approved waxay noqonaysaa granted. Waa dadka micnaha inaad u shaqaysaa rabaa dadka kasii horeyso. Dadka kale waxaa laga yaabaa inay sugaan oo bahalku markuu waqtigii yimaado ay markaa kabacdi approveta bilaabaan, laakiin isagoo waqtigii bilaabin ayaad approveta isdhaafinaysaa. Granted bay kuu noqotay. Markay granted kuu noqoto, automatically secondka ay saa u dhacdo ee walletkaaga xaggan ka aragtay inay whitellisted noqotay, ayaad markiiba deposit leedahay. Waa secondka ugu horeeyaba. Haddii aad qad fiican waa inaad isticmaalaysaa, computer awood badana waa inaad isticmaalaysaa. Marka waxaan hubaa haddii aad gacan fududahay, computerkaaguna computer awood badan isticmaalayso, micnaha ii sheeg in aad 50-ka kuraas ee ugu horeeya laysa siiyey, waan hubaa inaad ku qaadanayso booskaaga, inaad midka ugu horeeya aad ka qaadanayso. Okay, marka bal aynu mar isla kormarno haddaba Darkstarter oo kale maxay yihiin shuruudaha qofka laga rabaa. Darkstarter oo kale shuruudahoodu waxa weeye in aad 2000 oo xabo ugu yaraan aad ka haysato. 2000 oo xabo waa inaad ugu yaraan ka haysato. Waxay ku jirtaa qaybtan Mediumkooda aynu tagno. Mediumku waxa weeye meel caadi oo social mediaha ka midka ah oo ay isticmaalaan projectyadan cryptocurrency-gu, oo aad ka helayso xogta muhiimka aad u baahan tahay. Projectyadii ugu dambeeyey wada qabtaan oo dhan ayaa ku jira. Hadda waa kan, "Everything you need to know about Darkstarter". Kanoo kale aynu click siinayna. Kanoo kale markaan click siino, waa kan. Waxaa lagu yidhi supported blockchain waa maxay? Labadaas weeye.
Lacagtay ku shaqeeyaan ee stable coinka waa maxay? Mar walba waa USDC. Okay, shuruudihii haddaba waa kuwan. Waa inaad haysato DAG tier, waa inaad haysato. Haddii aysan kambanigaasi T0 ama tier zero aysan micnaha dadka u ogolaan. Tier zero waxa weye inaadan waxba haysanin oo dad kasta ay ka qaybgeli karaan, laakiin way adag tahay. Anigu maba arkinba wax T0 micnaha dadka wax ku siinaya. Mar walba waa inaad haysataa ka ugu yar oo ah 2000. Hoos baan ku arki doonaa ka ugu yar. Labo, KYC-ga waa inaad aad maaragtay aad samayso. Ii sheeg, KYC approval waa inaad ahaato. Twitteradooda iyo Telegramkooda waxna waa iska shuruudo yaryar oo aynan u baahnayn inaan waqti iska lumino, laakiin tanaan u baahnaa, meeshaan u baahnay waa tan, waa kuwan afartanaa muhiima. Kan ugu hooseeya waa 2000 oo xabo inaad ugu yaraan ka haysato oo DAG-ga. Haddaan DAG soo eegno hadda, 2000 ee xabo qiimaheeda, bal aynu gallo CoinMarketCapka. Haddaynu aadno, kaa ugu horeeya weeye, waa 17 centi. Run ahaantii waa wax aad u qosol badan. Anigu markaan iibsanay 89 centi buu ahaa. Waa dareemi karaysaa 89 centi iyo 17 centi inta udhexaysa. 2000 waxaad ku dhufataa 17 centi, waa lacag $340. Waa dareemi kartaa qof $2000 ku dhadhow ku iibsaday, maanta hadduu rabo inuu iibsado waa $340. Macnaha differencega keliya u dhexeeya waa dareemi kartaa. Dark Starter shuruudihiisu marka maxay yihiin? Waxay yihiin in aad ugu yaraan 2000 haysato. 2000 markaad haysato, waxaad imaanaysaa website-koodan la yidhaahdo darkstarter.io. Markaad timaado, waxaad tegaysaa qaybtaas ay ku taalla accounts. Okay, wuxuu leeyahay networka bedelo. Waxyaabahan oo kale markay kugu yimaadaan oo kale waa basic, waa inaad muhiim ay tahay inaad garanayso, waayo IDO ama ICO markaad ka qayb gelayso, haddii intana markay kugu soo baxda aad khalad u aragto oo aad dhahdo waxbaa iga khaldan, waa micnaha in laguu leeyahay networka bedel oo Ethereumka u bedelo. Haddii intaas ay kugu adagto ama ay kugu adkaato, walaalo, waxaan ku odhan lahaa ha isku lugoynin IDO ama ICO. Okay, 2000 markaad samayso ee aad kusoo shubato akoonkaaga, halkan ay imaanaysaa. Wuxuu ku leeyahay you have 2000 baa halkaa lasoo gelinaya oo DAGs ayaad haysataa. Kadib 2000 baad log in ku samaynaysaa. Log intaa markaad ku samayso, markaa kabacdi ayaa shuruudihii kale aadaysaa oo KYC-ga iyo waxyaabahaas. Waxyaabahaasna run ahaantii hadda muhiim ah inaynu wada sharaxno, waayo website-kanay ku jiraan. Haddii aad micnaha aad shuruudaha raaci karayso, waxaa lagaa rabaa dee adigu inaad maaragtay wixii aad sii socoto, aad sii wado. Laakiin waxaynu rabnaa oo kale inaynu bal isla eegno oo kale maxay yihiin kambaniyada kale iyaguna muhiimka ah ee qabta. Waxaa muhiim ah oo kow ah, tusaale ahaan, IDO-yada qabta Paid Ignition oo kale. Run ahaantii Paid Ignition waa kambani khatar ah oo maaragtay IDO-yada qabta. Aynu aadna weliba, waxaynu tegaynaa meeshay wax ku qabtaan baynu aadaynaa. Ignition dheh, waa kan Ignition oo kale. Hadda upcoming oo kale waa kuwan: kanaa soo socda oo kanaa soo socda oo kanaa soo socda oo kanaa soo socda oo kan baa soo socda. Lix bay hadda qabanayaan. Lixdaas waan hubaa laba ka mid a hadday Ethereum yihiin, lacagta kaa gashay saddex jibaarkeed inay kuusoo noqonayso, waayo dadka IDO-yada ka qayb gala way yaqaanaan IDO-gu marka lasoo deynayo markuu Binance ku samaysan yahay iyo inuu ku samaysan yahay Ethereum. Waxaa noo faa'iido badan 100%ka ku samaysan Ethereum-ka, weliba iyadoo ayna raacayso transaction fee iyo lacago maalayacni oo kaa baxaya. Sababtu waxa weeye, hadhowto lacagta ay kusoo gelinayaan suuqa Uniswapka kusoo gelinayaan ayaa waxay tahay lacag mar walba macquul ah, oo tusaale ahaan $150 iyadoo lagu yidhi waad ku iibsatay oo $150 keliya ay kaaga baxday, plus waxaad raacaysaa weliba transaction fee oo 150 kaleba kaaga sii baxday ama 200 oo kale. Qaar baa saddex saddex boqol transaction fee keliya u baxdaa, laakiin 150kaagii 200 oo kaleba ha kaaga baxdo, 350 ba halkaas ha kaaga baxo. Waxaa laga yaabaa saacad kabacdi marka lasoo gelinayo 1600, 1700, 1800 in lagu soo geliyo. Waad dareemi karaysaa Minaha differencega intaas la eg ee u dhexeeya. Marka IDO ama ICO, run ahaantii waxaan u malaynayaa xog intaas ku saabsan oo dheeraadaan hadda idinla wadaago ma jirto. Laakiin waxa un muhiim ah oo aan aad ugu baahnaa keliya inaan idiin sheego, labada website ee aad xogta ka helayso waa inaad qofku uu isagu wax akhriyi karaa oo xogtii daba raadin karaa oo daba socon karaa. Group kasta ama IDO kasta ama company kasta oo IDO qabtaa waxay leeyihiin Telegram. Hadda haddaan kan aado hoos, waa kan Telegramkoodii baan dhag siinayaa. Automatically open Telegram haddaan dhaho, Telegramkoodii baan halkan imaanaya. Waxaan doonaa weydiin karaya su'aal, wixii igu adkaada, wixii aan u baahanay, shuruudaha si aan doonayo oo dhan baan wax u weydiin karaya. Marka waxaa muhiim ah mar walba inaad nimanka aad kambanigaas aad rabto inaad Telegram wuxooda ka qayb gasho, mar walba aad timaado Telegramkooda, aad timaado IDO-gooda aad rabto inaad ka qayb gasho, inaad iyaga Telegramkooda timaado, wixii su'aala weydiiso, wixii kaa khaldama aad weydiiso. Markaas kabacdii de wixii walaalaha kale ee IDO-yada ama ICO-yada ka qadhaabtay kolley ku jira groupkana, de wixii markaa kugu adkaada waa lagaa caawinayaa, maaragtay, waadna soo weydiin kartaa. Intaasaan kusoo koobayaa xogtan haddii Ilaahay idmo. Wixii kale dee su'aal iyo waxyaabahaas markaas mic waa inoo furan yahay, insha Allah.
Wixii su-aalaana insha Allah muuqaalkan hoostiisa ayaad noogu reebi karaysaa. Waana saaxiibkiin sidkooda dhahayo, crypto waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid la mid ah aan ku kulmi doono, crypto hawdkeeda ayaan lagu fogaan, fursadahana yaan la dayicin. Sidaas iyo dhabaadino dhowr kulantan iyo amaan Allah.